Sidoo kale saaxiibayaal, courseka waxaa u qaybinay afar qaybood, balse qaybtan hadda daawanayso waa qaybtii afraad. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad arkin qaybaha kale markaa courseka aad arkin, balse waxaad ka daawan kartaa YouTube channelkeena. Gudaha usoo gal markaa, kusoo dhufo markaa YouTube channelka magaciisa, halkaad imaanaysaa. Intaa kadib, yani si markaa qaybaha si iskugu xigan aa u daawatid, si markaadna ay kugu fudaato courseka, waxaad dooranaysaa halkan ku qoran tahay playlist aad click siinaysaa. Intaa kadib halkan hoos ayaa usoo baxaysaa, waxaad ku dhufanaysaa playlist. Waxaad raadinaysaa playlist kasta magac u gaar ayaa ku qoran. Haddaa blog rabtid waa kana, haddaa yani affiliate marketing business oo kale rabtid waa kana. Way jirtaa course kale aan kaga hadlay oo yani kan sanadka hore way jirtaan, balse yani courseka hadda cusub waa kana. View full playlist ayaa leedahay, bilow ganacsi online ah ayaa playlistiga ku qoran. View full playlist aad click siinaysaa. Intaa kadib course qaybtiisii dheereed waa tana, balse qaybaha kale haddii ahaato qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad iyo qaybtii saddexaad iyo qaybtii afraad, afar qaybood ayaa markaa u kala qaybiyey. Halkan ayaa markaa hoos imaan doonaan oo arki doontaa. Mid walba thumbnailka ayaa waxaa ku qoran number one, number two, number three iyo number four. Haddaba si isku xigan halkaas aad ka daawan doontaa. Sidoo kale saaxiibayaal, playlistigana markaa waa kuusoo gelin doonaa. Halkan ayaa markaa playlistiga kuusoo gelin doonaa, markaa yani linkiga playlistiga, si markaa tartiib aad u tagtid, ama halkan ku dhufo oo toos u tag. Haddaba waa kaas. Sidoo kale saaxiib, fadlan muuqaalka like saar, soona gal markaa Telegram channelkeena. Telegram channelkeena waxaad kasoo geli kartaa waa kana, kusoo dhufo, toos ayaad usoo gelaysaa markaa. Haddaba saaxiibayaal, courseka ila daawo, ila sii wado. Okay saaxiibayaal, sida arkaysid, hambalyo, dabcan accountiga Impact oo apply garaynay.
Dabcan saaxiibayaal, qaybtii afraad waxay noo maraysay markaa inagoo account Impactiga markaa apply garaysanay, samaysanay. Haddana markaa waxaynu isla arki doonaa sida markaa account Impact loo isticmaalo, sida loo promote gareeyo, sida markaa products loo video, waxyaabahaas oo dhan. Haddaba courseka la daawo markaa qaybta afraad.
Okay saaxiibayaal, waxaa idin tusin doonaa qaab kale oo markaa aad ugu verify garayn karto website-kaaga Impact, haddii qaabkii hore markaa uusan kugu verify garaysmin oo codeka head hoosteeda aan soo dhigaynay. Qaabkan kale waxaa sameynaysaa stepska ayaan soo marinaya. Kii hore waa iska delete gareeyay, halkan ayaan ka delete gareeyay. Yani dabcan stepska oo soo maraysa, halkaas aad tegaysaa, website ay leedahay click baad siinaysaa, yani dabcan usernameka iyo domainka URL-ka ayaad gelinaysaa. Okay, intaa waa yani qaabkii hore aad ku aragtay. Halkan ay ku qoran tahay verify, halkan verify ku qoran tahay click siinaysaa, dabcan si arkaysid. Okay, qaabkii markii hore aan isticmaalnay wuxuu ahaa qaabkan. Halkan ayay markaa ahayd "I want to verify" bay ahayd, qaabkan ayay ahayd. Codekaas ayaan markaa qaadanay dabcan, laakiin qaabkan markan ma isticmaali doono boxkan ah. Waxaan isticmaali doonaa yani qaabkan qalinka ayaan isticmaali doonaa. Qalinkan waxaynu ku qoran "I want to verify by editing content on my website". Qaabkan ayaad markaa qalinka aad click ku korsiinaysaa, kadibna codekan ayaa markaa qaadanaysaa, codekan ayaad qaadanaysaa. Waa haddii qaabka hore uu verify ku noqon waayo. Intaa kadib copy ayaa leenahay, yani linkigan ayaa markaa copy leenahay, dabcan saarkisid. Kadibna waxaa tegaynaa WordPresskeena. Okay saaxiibayaal, saa arkaysid, WordPresskeena ayaan imaanay. Qaabka hore waxaan ahayd appearance ayaa tagnay, kadibna theme file editor ayaan tagnay. Qaabkan saa maaha, posts ayaa tegaysaa, posts oo qalinka ayaan soo qaadanay codekii. Post ayaa tegaysaa, kadibna waxaa leedahay halkan ay ku qoran tahay add new post aad leedahay. Intaa kadib koroo kale waxaa ku qoraysaa hello website, wax un ayaad ku qoraysaa, qoraal un ayaad ku qoraysaa. Kadibna codeka aad soo qaadatay halkan ayaad ku paste garanaysaa, waa kaa. Halkanna mawduucun ayaad ku qoraysaa, website ii samee oo kale aad qoraysaa halkan. Intaa kadibna codekeena halkan aad dhigaysaa. Intaa kadib waxaa imaanaysaa halkan ayaad imaanaysaa. Dabcan saa arkaysid, haddii halkan saa kaa tahay, fadlan halkan taabo, halkan click sii. Intaa kadib posts ayaad click siinaysaa, kadibna set feature image ayaad leedahay. Kadib markaa imageyadan ayaa mid un dooranaysaa, imagekan oo kale ayaa dooranaysaa ama imagekaas oo kale ayaa dooranaysaa. Kadibna hoos baad u baxaysaa, dabcan saa arkaysid. Halkan ay ku qoran tahay alt text aad click ku paste garaynaysaa. Sidoo kale titleka waad ka bedelaysaa, ka halkaas aad ku paste garaynaysaa. Intaa kadib labadaas markaad ku save garaysid, kadibna set feature image ayaa leedahay. Halkana waad soo dhigtay, dabcan saa arkaysid, publish ayaa markaa leedahay, waa publish garaynaysaa. Okay, waa publish gareeyay. Markaa waxaad ku laabanaysaa accountigaaga Impact ayaa markaa ku laabanaynaa, waa kan. Okay, saa arkaysid, codekii waan soo dhignay. Kadibna halkan "I have followed the above instructions" aad click siinaysaa to verify my website. Kadibna submit for verification ayaad click siinaysaa. Kadib saa arkaysid, task has been completed. Labadaa step ba waad verify garan kartaa haddii uu kugu adkaado, yani verifiedka website-kaaga hadduu kugu adkaado, waa kaa.
Markii uu kusoo qoro, dabcan xoogaa yar kadib ayaa sugaysaa. Review ayaa markaa shirkadda kugu samayn doontaa akoontiga. Dabcan hadda waa review saarkiisa akoontiga apply garana waa kana Gmailkan. Waxaa sugi doontaa adiga xoogaa saacada ayaa sugi doontaa, ilaa 2 saac, ilaa 3 saac, ilaa 5 saac, maybe ilaa 12 saacadood ayay sugaysaa. Shirkaddu markaa way kusoo aqbali doontaa. Okay, haddaba saaxiibayaal, muuqaalka, yani course-ka, haddii ahaato designingkii iyo haddii ahaato website-kii aynu sameynay iyo haddii ahaato AdSense dalbashada, muuqaalka halkaa ka dalbanayso waa ku sheegay, description qola kusoo dhigi doonaa. Sidoo kale ardada markaa soo isticmaasha linkiga markaa Telegramka ee muuqaalkan aad daawanaysid, yacni soo kasoo samaysataa domain name iyo hostingka, waxay heli doontaa toolskan oo si free ayaad heli doontaa. Okay saaxiibayaal, sidaa arkaysid halkan ayaan ku dhufanayna dabcan sidaa arkaysid. Kadibna waxaad click siinaysaa find brands, yacni brands cusub. Find brands, inaad raadisid shirkado markaa cusub. Sidee loogu darsadaa? Sidee looga shaqaystaa? Qaabkee looga? Waxaas dhan aad isweydiinaysid arki doonaa. Intaa kadib waxaad kusii dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay all brands. Inta pagekeena indhaheena ay arkayaan oo keliya oo sidan ah ayaa waxa ay tahay 2000. Ka waran meeshan waxaa ku jira millions shirkada ah. Tusin doonaa arday hal shirkad oo keliya ka sameeyey $7,000. Waxaan ku tusin doonaa arday kale ayaan ku tusin doonaa. Sidoo kale introductionka waad kusoo aragtay. Okay, sida arkaysa hadda accountigan oo accountiga cusbaa Yaasir Blog weeyaan. Dabcan sarka shirkada ayaan markaa sii apply geliyey laftarkayga, inkastoo akoonadayda aad u badan yihiin meeshan haddii 4 sano aan kasoo xamaalanayay. Sidoo kale dabcan waxaa jira dad yo ila soo hadlaya WhatsApp: "Course ma bixisaa, training?" Anu course gaara ma bixiyo. Course-kan waa course dhammaystiran, ka faa'iideyso. Marka waa kaa. Anu course gaara ma bixiyo, training gaara ma bixiyo, yacni caawin oo kale gaara ma bixiyo, yani dabcan waxaas dhan ma bixiyo. Laakiin halkan waad ka faa'iideysan kartaa, wax qarsan ma laha. Course-kan waqtiga time baa iga gala aniga sidaan adiga kugu faa'iideeyo. Ardada markaa ka faa'iideysatana waa aragtay, indhaha waad ku aragtay. Weliba hadda yani waan ku qaadan doonaa practical yar, arday kamid ah ardayda akoonkiisaan practical ku qaadan doonaa. Okay, markaa sidan ayaa kusoo baxaysa. Maxaa samaynaysaa halkan? Yani calaamadan, yani sidan saddexdaa tick oo hooseysa ayaa dooranaysaa, sababta tan ma arkaysid shirkadaha lacageeda, leadkii, waxa registration, waxaas dhan ma arkaysid. Hoos baa u baxaynaa. Hadda shirkadan day sanadkeedu waa zero zero. Contractkeeda waa la bedeli karaa, waa la bedeli karaa, $20 laga dhigi karaa, waa la codsan karaa, waa kusoo aqbalaysaa, waa soo keenaysaa. Balse hadda waxaan kuu tusi doonaa kuwa markaa yani lacagtu ay ku qoran tahay. Halkan haddaad tagtid payout model, haddaad tagtid clicks, kadibna waxaa arkaysaa download u arkaysaa, maxay tahay, online lead u arkaysaa, call conversion u arkaysaa. Online lead oo kale aan ku dhufanaynaa, leadka kuwa ah baan ku dhufanayna. Dabcan sarkista hoos baad u baxaynaa. Dabcan sarkista click baa siinaysaa. Yacni adiga arday baa ku leeyahay ardayga: "Ustaadow, ardayga yacni shirkaddu lacag ka sameeyey iisoo dir." Waa sax, waa kuusoo diri karaa, dhib ma laha, ani problem kuma hayso, balse inaad adiga dadaasha ayaa ka wanaagsan. Hadda shirkadan email sana, email keliya haddaad ku sign up garaysid waa 75, waa 75 senti weeyaan. Okay, yacni hoos u bax, waad arkaysaa kuwa lacaga badan ay ku qoran yihiin. Sidoo kale mid walbana uu contractga waa la bedeshaa oo wax weyn maaha. Mida zero zero ku qoran tahay baanba ugu jeclahay aniga, kuwaasaan ugu jeclahay. Okay, sababtoo contractga markay soo aqbasho contractga bedelanaya. Okay, si arkaysid waa kana, yani shirkadahaas arkaysid. Hoos u bax. Hadda tan day, shirkadan online lead, online lead $10 weeyaan calaa qof sign up sameeya, registration sameeya. Sidoo kale iska ilaali inaad adiga self clicks isticmaashid oo yani aad adiga laftirkaas ku register engineer. Iska ilaali. Inta badan dhalinyarta caqabadaas waa taas. Shirkaddu way xifdiday computerkaaga, devicekaaga, mobilkaaga. Asxaabtaada u qayb, la share garay iyaga. Okay, sidoo kale aniga inta badan kuwaas oo dhan ma isticmaalo, balse waad kaga samayn kartaa faa'iido badan, waad kaga samayn kartaa. Laakiin aniga inta badan ma isticmaalo. Waxaan isticmaalaa website-kayga. Waxaan isku dayaa traffic house adduunka o dhan laga soo booqdo oo aan horumariyo xirfadeeda, si markaa yani aan u helo a lot of income, lacag aad u badan. Online lead sida $10. Hadda day tan maxay ku sanaysaa? 5 GB. Sidaas u raadi, hoos u soco, hoos u soco, yani raadi, meeshan way buuxdaa baasha. Okay saaxiibayaal, ardayga akoontigiisa waxaan ku dhufanay home. Saa arkaysid ardaygan waa arday maasha Allah lacag ka sameeyey. Saa arkaysid wuxuu ka sameeyey $1,105. Pending bay ku jirtaa. $310na waa lacagta loo aqbalay, balance ay u taalaa oo waa la soo dirayaa. Maanta taariikhdu maxay tahay? Ku qorqor taariikhda maanta waxay tahay waa 10-kii Abriil 2025, soma? Okay, akoontigan ardaygan saarta balance haddaan ku dhufana lacagta u taala, click siin. Waa ku tusin doonaa qaabka loo suuqeeyo shirkadaha, qaabka yani mataqaana yani clicks registration waxaas. Saarta shirkadda waxaa loo yaqaanaa TikTok IC. 9-kii Abriil ayay lacagta u aqbashay. Haddaan shirkadda sii click siino, saarkaysid oo weliba click, shirkadda wuxuu lacagta sameeyey Abriil, wuxuu qaatay lacagtii 9-kii Abriil paid weeyaan oo lacagtii yani waa loo fasaxay.
Yacni paid weyn. Haddaan halkan ku dhufano earning history, haddaan ku dhufano ay ku qoran tahay, halkee ku dhufanay? Dabcan waxaa laga inaan boobsiiyey. Halkan earning history ayaan ku dhufanay, yacni lacagaha uu helay. Si arkaysid, waa tanaa shirkadan. Maxaa halkan ku qoran? Paid waa paid, waa lacagaha aad qaadatay weeyaan, waa lacagaha aad qaadatay. Kuwa pendinga ku jirana waa kana. Hadda shirkadan $10 weeyaan pending bay uga jirtaa. Sidoo kale shirkadan wuxuu ka sameeyey $1,030, waxay uga jirtaa pending. Hadda shirkadan oo kale haddaan ku dhufanay, si arkaysid, lacagaha uu kala sameeyey waa kana, waana loo soo aqbalayaa. Dabcan si arkaysid, hadda lacagtii ugu badnayd uu ka sameeyey May 16-keeda ayaa loo fasaxayaa lacagtaas, si arkaysid. Okay, lacagta maxaa la soo diray? Labaatan bilo oo dhan waxa weeyaan waa 22 ilaa iyo 17-kii iyo ilaa 17 ilaa 15-ta udhexaysa. Hadda bishan maxay soo dirtay? Waxay soo dirtay lacagtaas intaa gaaraysa. Okay, haddaba haddaan accountigeena ku laabano, intaas waxay caddayn inaad ku eegtay, yani aad magaranaysaa aad bay lasoo xiran. Ardayda waxay leeyihiin, maxaa lacagta lasoo dirbay? Lacagta waxaa la aqbalay sagaalka bisha, 10-ka bisha see lagu soo diraa? Aduu waxoogaa sug oo lagu soo diraya, insha Allah, kalsooni samee. Okay, sidoo kale saaxiibayaal, siarkis ardaygan waa ardaygaas arkaysa lacagta pending jirta loo soo diraya. Arday kale oo 7,000 oo soo aragtay introductionka, waxaas dhan oo soo aragtay. Marka waxaan sameynaa shirkadahan ayaa markaa mid review ka sameyn doonaa, sida article loogu qoro ayaa markaa ku tusi doonaa. Website-ka wuxuu muhiim noogu yahay aan u samaysanayna waa taas. Home baa tegaynaa, saa arkaysid. Intaa kadib saaxiibayaal, waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay brands aad click siinaysaa. Kadibna marka waxaa leedahay my brands aad click siinaysaa. Okay saaxiibayaal, si arkaysid, my brands markaa click siin kadib shirkadda waatan. Dabcan si arkaysid, copy link ayaa markaa leedahay. Si arkaysid, copy link ayaa markaasaa leedahay, si arkaysid waa ku dhufanaysaa. Okay, si arkaysid, shirkadda waatana. Yani dabcan si arkaysid, copy ayaa markaa dhahaysaa linkigeeda. Sidoo kale haddaad shirkadda rabtid inaad lacagta aad basatid oo kale, halkan click sii. Kadibna markaa halkay ku qoran tahay propose contract ayaa markaa click siinaysaa, si arkaysid. Kadibna markaa halkan contractga waa badsan kartaa oo lacag badan ayaad ka dhigan kartaa. Halkan ayaa markaa waxaa leedahay contractga, yani halkan waxaad iga dhigtaa $15 oo kale ayaa leedahay. Kadibna markaa waa codsanaysaa oo markaa waxaa leedahay next ayaa markaa leedahay. Sidaasna markaa shirkad walba contractgeeda loo badsadaa. Marka hadda waxaan leenahay shirkadan ayaa article ka qoraynaa. Copy ayaa leedahay. Dabcan sidaas linkigeeda ayaa copy siinaynaa. Dabcan sidaas kadibna waxaan tegi doonaa website-keena ayaa. Intaa kadib saaxiibayaal, linkiga markaa waa kana, saarkasita linkiga waa soo qaadanay. Intaa kadib waxaan tegaynaa website-keena ayaa tegaynaa. Article waxaan ka sameynaynaa kan oo kale ayaan ka sameynaynaa, aad iyo aad professional u ah. Marka waxaan leenahay minus ayaan leenahay, article kale ayaan qoraynaa. Dabcan waxaan leenahay halkan ayaa add new post ayaan leenahay. Dabcan si arkaysid, sidan oo kale hadday kaa soo qorto, halkan click sii. Kadibna markaa waxyaabahan oo kale, commentska oo kale iska saar, authorka oo kale iska saar. Okay, kadibna waa kaa xoogaa qoraalkii saasuu noqday. Add new post markaa article ayaan ka qoraynaa. Kadibna markaa waxaan leenahay, waxaan sameynaynaa shirkadda linkigeeda caadiga waa kana, linkigeeda caadiga shirkadda, linkigaagina waa kana. Hasku qaldin, linkiga shirkadeeda caadiga waa kana, linkigaagina waa kana. Adi linkigaaga qaada keliya, laakiin linkiga shirkadana soo copy garayso oo markaa yacni si arkaysta waa kana linkiga shirkadda caadiga soo qaado. Intaa kadib linkiga shirkadda caadiga halkan ku paste garee, review markaa yacni ka samee. Si arkaysta waa kana linkiga shirkadda caadiga. Marka waxaad samaynaysaa ChatGPT ayaa tegaysaa, waxaa leedahay qoraalkan oo kale soo qaadanaysaa. Yani waxaa leedahay waa kalasa intaas linkigii baa ku paste garanaysaa. Linkigii ma ku paste garaysa? Waxaa leedahay please review 900 words oo kale, yani review ku samee articlekan oo 900 words iga qor website-kan wuxuu qabto. Waa kuu qorayaa marka, waa kaasaa, caadi buu kugu qorayaa. Markaa muhiimadda waxay qofka waa copy garaysanaysaa. Kadibna markaa website-ka ayaa tegaysa, halkan ku paste garanaysaa. Halkaa ma ku paste garaysa? Maxaa kaa maqan hadda? Title baa kaa maqan keliya. Titleka maxaa leedahay? Title waxaa raacinaysaa ChatGPT leedahay, title baa leedahay, title u dir, title soo qaado. Waa kana halkan oo kale title badan ku siinayaa. Title mida soo qaado, waa kaas, halkaasaan geliyay. Okay, hadda haddaan yacni Google geliyo shirkadan waxay qabato, si arkaysid, dad badan oo adigu yacni kula shaqaysanaya jirtay. Hadda website-kan waan ka qorayaa, website-kan dayuu ka qorayaa. Si arkaysid, aaday u badan yihiin, aaday u badan. Shirkadahan oo dhan maxay sameynayaan? Affiliate waxay ka qorayaan, review ayay ka qorayaan Bibit. Si arkaysid, aaday u badan yihiin, waa kaasa. Waxay leeyihiin xitaa next ay leeyihiin. Okay, marka waa qoratay, imagekiina soo gasho. Ani image kale aan soo gashto, waa kaas. Waxaa samaysaa image, waxaa u samaysaa yani marka sidaa loo raadiyay, waxaa u samaysaa titlekii aad soo qaadato ku paste garee. Kadibna save feature. Maxay ku suurtagelinaysaa? Waxay ku suurtagelin marka qaybta image la dhaho inuu website-kaaga soo baxo, Bibit inuu soo baxo ayay ku suurtagelinaysaa. Okay, marka waxaa samaynaysaa waa save garaynaysaa. Halkan oo kale kuu soo hartay Rank Mathka. Rank Math aan ku paste garaynaa. Intaa hore ayaa markaa halkan ku paste garaynaysaa. Dee casaarkiisa isbedelaysaa. Sidoo kale waxaa leedahay oo kale Bibit affiliate kale, kaasa affiliate oo kale, keywords ayaa isticmaalaysaa. Halkaa Okay, si arkay sidoo kale waxaad samaynaysaa oo kale imageka halkan soo gasho, imageka halkan soo gasho, kusoo cesho. Kadibna halkan waxaad samaynaysaa pluskan taabo, kadibna markaa image sii dooro, kadibna upload, no upload. Waxaan leenahay media, maadaama hore aan soo gashanay. Waa kana, selected. Intaa kadib waxaad samaynaysaa linkigii markaa aan soo qaatay ilaawin linkigii ilaawin. Linkigii waa kana affiliate-kayga ahaa aan soo qaatay. Kadibna markaa new post, kadibna linkiga halkan dhexgeli. Meel walba imageka kale linkiga dhexgeli. Markii lagu dhufto su toos u aada, macnaha waa kaa ku daba noqday. Tusaalahan oo kale halkan oo kale dhexgeli, hoos u bax. Halkan oo kale Bybit, halkan oo kale dhexgelinaysaa si qofku markaa ugu dhufto. Hoos u soco, meel walba oo ay ku qoran tahay Bybit affiliate, si arkaysid waa kana Bybit affiliate. Halkan oo kale waa dhexgelinaysaa, waa kaa, saas ay dhexgelinaysaa. Halkan oo kale hoos u bax, hoos u soco, si arkaysid. Halkan oo kale waxaa ku qortaa click visit, waxaa ku qoraysaa visit, visit. Kadibna markaa waxaa leedahay Bybit, waxaa leedahay intan soo copy garayso, copy dheh. Aka visit, intan oo dhan yani isla gelinaysa. Linkigii soo qaado, waa kaa. Kadibna waa kaa, ku paste garee. Qofku markuu click siiyo marka muxuu sameynayaa? Toos wuxuu u tegayaa website-kii. Publish ayaa leedahay. Intaadan publish dhihin waxaa ku save garaynaysaa yani meelaha u rabtid, postiska meelaha u rabtaa, categorieska u rabtaa, categorieska rabtid ayaa ku save garanaysaa. Waxaa ku benefits, waxaa ku save garanaysaa technology, waxaa ku save garanaysaa business, blog, waxyaabahaas oo dhan ku save. Publish baa leedahay. Okay, waa kusoo baray. Hadda marka waxaa samaysay yani hadda haddaan website-keena aan log out ku sameyno, log out aan ku sameyno, inkastoo laba article aan soo geliyey, laba qoraal oo ka hadlaya Bybit aan soo geliyey. Waa kana, laba qoraal oo ka hadlaya soo geliyey. Click markuu qofka siiyo kan, yani wixii uu akhrisanayaa waa kana shirkadii review. Hadduu click siiyo, dabcan si arkaysa click buu siiyey, kasoo qaad click buu siiyey. Qofka hadduu sameeyo waxa loo yaqaano registration, hadduu sameeyo tusaalahan oo kale taas uu leeyahay. Kadibna halkan maxaa uu soo qaatay? Sign up for free, soo maha? Click buu siinaya, sign up for free. Okay, sign up for free markuu click siiyey, kadibna continue, Gmailkiisuu geliyey, bes saas isku diiwaan geliyey. Adi marka maxaa helaysaa? Adi marka waxaa helaysaa faa'iidadii commissionka aad helaysaa oo waxaa lagu soo qorayaa lacagtii. Si arkaysa saaxiibayaal, adi marka waxaa helaysaa faa'iidada ay helaysaa oo sidan oo kale ayaa lacagta uga shaqaysanaysaa, $310 lacagtii ayaa marka lagu soo qorayaa. Haddaba waxaan rajeynayaa inay la fahantay stepska, yani iyo qaabka loo suuqgeeyo shirkadaha, iyo qaabka loo dalbado, iyo qaabka yani contract looga bedelo, waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kale aan ku tusay xilliga ay markaa lacagta soo diraan oo ah 20-ka bisha ilaa 22-da bisha ilaa 17-ka ilaa inta ka sarreysa. Okay, haddaba saaxiibayaal, waxaynu baran doonaa sidee markaa loogu xirtaa bangi, yacni sidee lacagta lagugu soo diri karaa, halkee ayaa lacagta lagugu soo diri karaa. Horta inta badan dhalinyartu waxay iska khaladaa waxa loo yaqaano maxay ahayto, qofka magac ayuu ku samaysanayaa accountiga Impact, magac khayaali ayuu ku samaysanayaa. Fadlan ogow, adduunkan aynu ku noolnahay waxaa ka jira sharci. Qof walba wax uu wax ku cunaa ama wax ku qaataa magaciisa. Marka magacaaga inaad ku qorato ha ka been abuuran. Tusaalahaan oo kale wuxuu iska qorayaa oo kale magac naynaas loo yaqaan ayuu iskaga qoranayaa. Marka fadlan magacaaga accountiga Impact ku samayso oo ku codso marka koowaad. Kadibna markaa yani si aad withdraw aad ugu samaysid, yani magaca accountigaaga ama magaca PayPal kugu qoran ahaado ama magaca Payoneer kugu qoran, waa inay iswaafaqaan. Sidoo kale iska ilaali inay kugu qoran tahay yani Impactiga magaca Soomaaliga, Payoneerna ay kugu qoran tahay magaca Ingiriisiga. Waa inay mar walba same ku ahaadaan. Okay, haddaba ardaygan akoontigiisa waanu iska logout garayn doonaa oo waxaan samayn doonaa ardaygan maadaama isaguba uu ku xidhay banki, balse waxa aan samayn doonaa arday kale oo aan weli aan ku xidhan yani bangi ayaanu markaa ku practical garayn doonaa sida adigana Impactigaaga ardayu aad ugu xidhan lahayd yani bangi. Okay, logout ayaan leenahay. Waxaan login garayn doonaa ardaygan kale akoontigiisa. Ga ayaan dooranayaa dabcan, username password la sameeyo, qaar kalena ga ayaa lagu codsadaa. Saaxiibayaal, sidaa arkaysid ardaygan kale akoontigiisa waa kana. Saas lacag badan uguma taalo, laakiin waxaa balancega u taala $450. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa shirkadaha uu markaa lacagaha uu ka sameeyey ardaygan. Okay, sidaa arkaysid ardayow, markii aad doonaysid inaad akoontigaaga banki aad ku xiratid, waxaad ku dhufanaysaa balance.
Ayaad ku dhufanaysaa sidoo kale. Balse wax yar haddaan ardaygan faahfaahin idinka siiyo shirkaduhu lacagta ka sameeyey, earning history ayaan hadda click siiyo. Dabcan saar kasta earning history. Okay, saar kasta way wareeganaysaa. Lacagta uu sameeyey waa $405. Shirkad kalena waxa uu ka sameeyey $45. Balse oo ka waran, cajiib ma aha? Isku shirkado xitaa maaha ardaygii hore ee ardaygan. Xitaa ardayga 7000 oo doolar isaga waa hal shirkadba. Ka waran, soo cajiib maaha? Ardaygan waxaa la dhihi karaa xoogaa lacagta isku yiri ayaa la dhihi karaa, oo si tartiib tartiib ayuu programkiisa u wataa. Paid maxay ka dhigan tahay, ardayo? Meeshan lacagtii waa la qaatay oo waa la fasaxay, oo keliya waxay rabtaa in bangiga lagu xidho ayay doonaysaa ayay ka dhigan tahay. Marka waxaan sameynaynaa, halkan ayaa markaa tegaysaa, home ayaad click siinaysaa, ardayo, si markaa aad lacagtaada aada ula baxdid. Kadibna markaa balance aad click siinaysaa. Balance markaad click siisid, ardayo, si arkaysid halkan waxaa ku qoran, yani tusaalahan oo kale, banki account aa kusoo dhufanay, laakiin halkan ardaygan goortu lacag this year ayuu sameeyay. This year waa sanadkan, yani sanadkan ayuu ardaygan lacagta sameeyey. Soo cajiib ma? Sanadkan $450, yani wuxuu ka wadaa bishii wuxuu shaqaynayay, yani bishii afraad ee hadda lagu jira soo bishii wuxuu shaqaynayay $100, inkastoo ardaygan lacagta uu iska yaray oo uu samayn karoba bishii $1000 uu samayn karo. Okay, si arkaysid bank account settings ayaan click siinaynaa. Dabcan si arkaysid meeqa account ayaa samaysan kartaa? Balkan soo cajiib maaha, arday? Sidan ayaa markaa kuu soo baxaysa. Shirkadan laba yani laba qaab ayaa lacagta loola baxaa. Imaa inaad PayPal ku xirato, PayPalka laakiin lacag buu kaa goosanaya, taasoo ah 2% inuu lacagta goosto. Weliba PayPalkaas waxaa la doonayaa inay isku magac yihiin, magaca full nameka iyo magaca kugugu qoran Impact inay yani same ay ka yihiin. Okay, sidaa arkaysid accountigan waa USD. Waxaa la doonayaa PayPalka aad ku xirayso inuu noqdo PayPal USD ah. Bangiga ku xiraysid inuu noqdo, lama doonayo bangi Kenya inaad ku xirtid. Hadduu accountiga ku yahay USD, waa inaad bangi USD oo USD iskale, waa Maraykan soo maa, Maraykan waa inuu ku yahay. Intaa kadib halkan waxaad ku qoraysaa magaca. Iminka hadda Payoneertan loo garan doonaa. Okay, intaa kadib, saaxiibayaal, waxa aan samayn doonaa, halkan ayaad markaa click siinaysaa. Markaa ku xiraysid saddexdaa dhibic ayaad click siinaysaa. Kadibna markaa halkan ay qoran tahay get paid ayaa markaa click siinaysaa. Kadibna receiving accounts ayaa markaa click siinaysaa. Receiving accounts waa wax la dalbado weeyaan, wax la dalbado weeyaan bangigaasi. Intaa kadib ani bangiyo badan ayaa ii furan, insha Allah. Dabcan in badan waxaan rajaynayna hore u aragteen. Marka waxaan ku xiranayaa bangigan ayaan ku xiranayaa. Wuxuu leeyahay meel ku qoran tahay bank name oo community account number ayaa jirta, waxaa loo yaqaana checking ayaa jirta, beneficiary name ayaa jirta. Marka waxaa ka bilaabaysaa magaca ayaad ka bilaabaysaa. Magaca waan tusinayaa, laakiin waxaan qasanayaa routingka iyo wax nambaradaas. Okay, checkinka yani halkan waxaad dooranaysaa checking miya mise saving. Checking ayaa Payoneerta kugu qoran inta badan. Checking geli, banki account numberka ay ku sheegaysa geli, routing number geli, kadibna save ayaa leedahay. Save markaa dhahday, verification code ayaa waxaa lagu dirayaa emailka aad ku samaysatay accountiga Impact. Kadibna codekaa soo qaaday, geli, save dhe. Mar dambe yani save dhe bes, saas weeyaan. Okay, haddana waad baratay, saaxiibayaal, sida markaa yani maxay ahayto loogu xirto bangigaaga, soo loogu xirto waad baratay. Okay, saaxiibayaal, marka la isku dayna refresh garaysid, waxaa laga yaabaa inuu halkan taxiga kuusoo dhigi waayo. Dabcan yani marmarka qaarkood kale kanoo kale kuusoo saaraya, balse isku dayna markaa taxiga yani aad refresh garaysid. Sidoo kale ardayga saarkista $450 waa lacag $500 ku dhow ayuu ka sameeyey. Dabcan saarkista course markaa YouTube-ka aan soo geliyay saarkista waa kana. Keliya waxaa sameynaysaa dabcan halkan ay ku qoran tahay, maxay ahayto, haddii aad halkan ka weydid qoraalka, yani qoraalka halkan haddaad ka weydid iyo to comply with US tax regulations w waxaan haddaad ka weydid, tax wax ku qoranta haddaad ka weydid, electronic tax document haddaad ka weydid, keliya waxaa sameynaysaa halkan aad tegaysaa yani saddexdanti, kadibna settings aad markaa click siinaysaa. Okay, saaxiibayaal, intaa kadib markaad click siisid waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay hoos u bax. Hoos baad u baxaysaa, waxaad ku qoraysaa meesha ku qoran tahay tax documents. Ardayga sa arkaysid still lacagta balance u taala. Waxa loogu soo diri waaya waxaa kamid ah taxiga oo markaa uu iska khalday, yani taxiga ma buubuuxin, qaab khaldan ayuu markaa u apply garay. Invalid ayaa markaa leedahay shirkadda. Oo kale waxaa iska ilaalisaa Impact magaca ku samaysay inaad ka bedeshid, iska ilaali. Marka koowaadba magaca saxan ku apply garayso. Sidoo kale waxaad iska ilaalisaa bangiga aad ku xiranaysid ama PayPal oo kale tusaalahaan haddii ahaato, magaca markaa ku qoran oo full nameka iyo inay iswaafaqaan magaca. Xitaa lama doonayo midna inuu af Ingiriis lahaado, midna af Soomaali, waa inay same same xarfaa wada sameeyihiin.
Okay, intaa kadib waxaan leenahay, saaxiibayaal, resubmit ayaa markaa leenahay. Hadda ayaan buuxinaynaa foomka mar kale, maadaama ardaygu uu fahmi waayo. Intaa kadib continue ayaa markaa leenahay. Okay saaxiibayaal, sidan ayaa kusoo baxaysa, yani taxigaaga buuxbuuxi. Kadib waxaa maraysaa yani shantan dariiqa: kow, labo, saddex, afar. Midda koobaad, tan basic ayaan buuxinaynaa. Are you US baa lagu yiri, no baa leedahay. Kadibna halkan markaa magacaa gelinaysaa, yani magaca, yani last nameka ayaa gelinaysaa. Dabcan si arkaysid, magaceena waa kana. Dabcan si arkaysid, magaca halkan gashanaysaa, kana waa soo copy garanaysaa. Dabcan si arkaysid, yani magaca last name abaha. Sidoo kale halkan yani wadanka waxaa ka dhiganayaa Kenya, si arkaysid. Halkana markaa yani xilliga markaa dhalashada oo aad dhalatay aad ka dhiganaysaa, dabcan si arkaysid. Okay, xilliga dhalashada weeyaan aad dhalatay. Sidoo kale halkan yani waxaad qoraysaa yani waa maxay yani business namekaaga aad qoraysaa. Tusaalahan oo kale waxaad leedahay magacaasaad ku qoraysaa. Okay, si arkaysid, intaa kadib halkan tax ayaa furaysaa. Kadibna markaa halkan waxaa leedahay US TIN not ayaa leedahay, dabcan saasaa leedahay. Kadibna markaa halkan markaa waxaad gelinaysaa foreign terrian, foreign TIN country, Kenya dhahaysaa tusaalahan oo kale, ama wadanka markaa adi ay rabtid. Tusaalahan oo kale ha ka dhiganin wadan macnaha yani Ingiriiska ama Yurub iyo wadamadaas ha ka dhigan, Afrikaan ka dhigo, sababtoo canshuur baa raaxada lagaga qaadaya iyo faylal fara badan. Basicii waa soo buuxinay, si arkaysid, waa soo habeynay. Okay, basic markaa soo habaysid waa intaa, yani soo kale taxigana waa intaas, intaas waad habaysay, si arkaysid. Permanent addresska kusoo baxay, addresskaaga dabcan waxaan ka dhigaya addresska Kenya ka dhiganaya, si arkaysid. Halkan markaa kiisa joogta halkaas ka dhiganaya, kadibna waa ku celinaya. Kadibna markaa magaalada waxaan ka dhigayaa Nairobi oo kale aan ka dhigaya, dabcan si arkaysid. Stateka oo kale still waxaan kusoo celinayaa Nairobi oo kale kusoo celinaya, si arkaysid. Okay, waxaan waa waxa adiga aad buuxsanaysa, qaab saxan u buuxi, laakiin intaan ka kuwan no, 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 no aad dhamaynaysaa. Contact details baa soo hartay. Contact details, Omar, last namekaaga waxaad gelinaysaa, yani last nameka saas wey. Emailkana waa emailkaas baa leedahay. Sidoo kale waxaa soo haray primary contact phone number. Number ayaad markaa gashanaysaa halkan. Intaa kadib numberka waa qarin doonaa. Kadibna confirm ayaa leedahay. Wixii o dhan waa buuxisay. Kadibna markaa continue ayaa markaa leedahay. Okay, koodhkan waa inaad copy garaysataa. Intaa kadib waxaa samaynaysaa koodhka halkan ayaad gashanaysaa. Halkanna markaa erey aad xasuusatid, what was first your car ka dhiganaysaa tusaale. Okay ayaa markaa leedahay. Intaa kadib meesha muhiimka waa kana, W8 tan ayaa dooranaysaa, yani non US haddaad tahay tusaalahan oo kale, yani taas ayaa dooranaysaa. Kadibna continue ayaa markaa leedahay. Intaa kadib kuwana kusoo baxaya, no baad ugu dhamaynaysaa. Kuwan no, no baad ugu dhamaynaysaa, si arkaysid. Tan waxaa leedahay no baa leedahay, yani ma haysto. Kadibna continue ayaa markaa leedahay. Kadibna kuwan ayaa markaa kusoo baxaya, not ayaa leedahay, dabcan si arkaysid. Tan ayaa dooranaysaa. Kadibna markaa haddaa tan yani tan waa inaad click siisaa oo kale. Kadibna no baa leedahay, si arkaysid. Kadibna markaa continue ayaa markaa leedahay. Dambeystan ayaa lagu yiri. Kadibna treat client ayaa continue, no waa leedahay. Okay saaxiibayaal, si arkaysid, optionkan ayaa noo soo baxay. Kadibna halkan waxba ma gelinaysa. Dadka qaarkood oo kale waxbay iska gelgelinayaan. Fadlan registration of birth, certificate of incorporations, withholding, yani education statements, waxyaabahan ay gelgelinaya, waxyaabahan ay gelgelinaya, additional information, waxaas lagama baana, waxaas isku daynin. Confirm, continue, click c se. Kadibna halkan aad click siinaysaa. Kuwan mataqaanaa weji male, kuwan waa inaad wada buuxisaa, kuwan waa inaad wada yani kuwan wada buuxi, kuwan wada buuxi. Stepskan, yani khaanadahan oo dhan waa inaad buuxisaa. All waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Maybe waa laga badin karaa, waa laga soo yarayn karaa. Adi yani iska akhri. Haddii hal xaba aan tiro continue ma soo qormayso, saa arkaysid. Continue ayaan kala leenahay. Option waxaan maraynaa hadda 4. Okay, intaa kadib koodhkii ayaan ku paste garaynaynaa. Koodhkii aan wadanay ayaan halkaa ku paste garanaysaa. Halkana waxaad ku qoraysaa magacaaga ayaad ku qoraysaa, magaca ayaa ku qoraysaa, saa arkaysid. Magacaaga halkan ku qor. Kadibna markaa mar kale koodhkan see usoo copy garaysanaynaa. Koodhkan WT halkan, yani mar kale hoos ayaan looga baal. Please halkan click c. Okay, kaa click siin, haddana magacii ku paste gare. Halkan marka xarfahan ayaa gelinaysaa, WT, W N, halkan T. Okay, maxaa ku xigay?
Zero. Okay, maxaa ku xigay? N N T T. Noo saxan tahay. Okay, way noo saxan tahay. Kadibna marka halkan confirm, kadibna submit is white. Okay, intaa kadib, saaxiibayaal, halkan I agree ay leedahay. Kor haddaan baxno, wax kale mana soo saarayo, yani waxyaabahan kale buux buuxin. I agree ayaa leenahay, kadibna submit ayaa markaa leenahay. Hambalyo, saaxiibayaal, taxigii sidaas ayaan markaa ku buubuuxisay. Muxuu ku yidhi? "Withholding clarification submission process, thanks you for complete." Haddaad download dhahayd, yani waxaad download garaysanaysaa taxigaagii oo dhammaystiran ayaad markaa click siinaysaa. Yani dabcan download waa download garaysanaysaa. In lagu soo aqbalay in kale waxaad ka arki doontaa yani accountigaaga oo meeshii invalid ahayd. Haddaad tax documentska tagtid, meeshii invalid ahayd waxay noqon doontaa complete oo green ah.
Okay, shirkadahan oo dhan lacag waa ka samayn kartaa. Hadda ardaygan saarkiisid laba shirkad ayuu markaa lacag sameeyey earning historygiisa. Labada shirkadna waxaa loo yaqaanaa magacooda, yani waxaa loo yaqaanaa, mid waxaa la Zandrop ayaa loo yaqaanaa, midna waxaa loo yaqaanaa Point C Inc. $45 ka sameeyey, maasha Allah. Hambalyo ayaan leenahay ardaygan.
Okay saaxiibayaal, courseka halkaas ayuu ugu egyahay. Dabcan courseku course dhammaystiran ayuu ahaa. Haddii aad kasoo bilowday bilow ilaa dhammaad oo halkan soo gaartay, dabcan coursekii oo complete ah waa haysaa. Sidoo kale waxaa jirta dadyo ila soo xiriiro leh course gaara ma haysaa? Dabcan course gaara ma bixiyo, balse courseka oo dhammaystiran YouTube channelkeena ayaa soo gelaya oo waa kan aad dhamaysatay. Keliya waxaa kaa xigtay inaad si aad u fahamto aad ku ceshatid courseka. Sidoo kale ha ilaawin fadlan inaad muuqaalka like saartid oo aynu gaarsiino muuqaalkan 10,000 oo like. Sidoo kale ha ilaawin inaad soo gasho Telegram channelkeena yaala YouTube-keena. Dabcan descriptionka muuqaalka aad daawanayso, sidoo kale qaybta commentiga waa soo dhigaa. Yani click soo sii linkiga, si toos wuxuu ku geyn doonaa Telegramkeena markaas. Haddaba courseka halkaas inoogu eegaya.